Guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta Mahad Faarax Cabdilaahi ayaa wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan ilaalinta xayawaanka duurjoogta ah ka fuliyey deegaano ka tirsan xeebaha bariga gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin Bahdoon, Goobaare, Laasxig iyo Xayeeti, oo ay dadka deegaankaasi farabaan ku hayaan ugaadhsiga xayawaanka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu dadka deegaankaasi ku wacyigeliyey in ay sunta ka daayaan xooluhu marka ay dhintaan. Sidoo kalena waxa uu dadka deegaanadaasi u soo jeediyey inay geedka garanwaaga ah ka hortagaan.
Ilaahay baa mahadle. Aniga magacaygu waa Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta. Waxa weeye safar ayaanu wadnay aanu ku wacyigelinayno ilaalinta deegaanka iyo dhirta qoyan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa weeyaan horta waxaanu soo marray deegaamo badan oo kala duwan. Waxaanu soo marray deegaanka loo yaqaano Biyo Guure, waxaanu soo marray deegaanka loo yaqaano Goobaare, waxaanu soo marray Bahdoon, waxaanu soo marray Laas Xig baanu soo marray. Iminkana waxaanu ku sugannahay magaalada Hayeeti. Sidaa awgeed imika dhinacayga waxaa jooga guddoomiyihii degmada Hayeeti ayaa jooga. Waxaa kaloo jooga culimadii magaaladii, dadka kale waxgaradka ee magaalada ayaa jooga. Walaalayaal, horta marka koobaad waxaanu doonaynaa xayawaanka duurjoogta ee deegaankeenna ku dhaqan nooc kastoo ka mid inaad ilaalisaan. Arrintaa ma qaadateen?
Waa qaadanay.
Waxa weeye waxaa la yidhaahda barwaaqada iyo naxariista Ilaahayba horta waxay idin jiraan inta xayawaanku idin jiraan in leeg. Waxa weeye xayawaanku markay ka fogaadaan ay guuraan, waxa weeye nimcaduna way idinka tegaysaa. Laakiin xayawaanku markay soo dhowaadaan gurigaaga iyo deegaankaaga yimaadaan, waxa weeye nimcadii iyo roobkii Ilaahayba way soo dhowaanayaan. Walaalayaal, markaa waxaanu doonaynaa Ilaahay baa xayawaanka inagu naxariisanaya. Waxa weeyaan Ilaahayna wax cayaar cayaara ma sameeyo. Markaa waxaanu doonaynaa xayawaan kastoo deegaankeenna ku dhaqan inaanu ilaalino ayaanu doonaynaa. Marka arrintaa waad qaateen soo maaha?
Waanu qaadanay, waanaanu
Waxa kaloo aanu idiin sheegayno, aanu idin leenahay, waxaa jira dad xayawaanka laayo, toosh ku laaya oo naloo sheegay oo deegaamada aanu soo marro ay ka cabanayeen. Waxaa ka mid a deegaanka ku dhaqan, waxaa ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Laas Xig. Dadka deegaanka ku dhaqan waxa weeye aad ayaa loogu cawday. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaa dadka inaad ka hortagtaan ayaanu doonaynaa, oo xayawaanka ay laynayaan ee magaalada ku qalayaan inaad joojisaan ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloon wasaaradda deegaanka Somaliland ugu baaqayna aanu leenahay deegaanka Laas Xig loo yaqaano waa inaad timaadaan. Dadka xayawaanka laynaya har iyo habeenba laynaya caadaystana waxaanu leenahay waa inaad wax ka qabataan. Waxaa kaloo walaalayaal aan idiin sheegano xayawaanka dhibaato ku haya waxaa jira sun. Xooluhu marka had iyo jeer waraabaha iyo dawacadu markay cunaan dadkeenu sun bay ku shubaan. Suntaasi mashaakil kaley geysatay. Bahalkii xoolaha kaa cunay marka laga tago, waxa weeye sunta deegaankii bay raacaysaa. Xitaa neefkii xitaa haddaad gubto, suntu dhulkii bay galaysa, wax way doog baa soo baxaya. Markaa xoolihii baa daaqaya, markaa xooluhuna way ku dhimanayaan, dadkiina way waxyeelaynaysa. Iminka daraasad Itoobiya aanu tagnay meesha laa Jigjiga la sameeyey, geelii ayaa dhiciyey. Sidaa awgeed markii la baadhay geelan dhicinaya iyo geel kaloo dhimanaya, markii la baadhay waxaa la ogaaday waxyaabaha xoolaha laynaya inay tahay baa la ogaaday suntaa neefka dhintay lagu shubayo waraabaha loogu talagalay in lagu laayo dacwada. Walaalayaal, markaa waxaanu doon horta suntaasi xayawaankii deegaankeenna ku dhaqnaa kala shimbiri waaweynaa ilaa xaydha guratadii ilaa quraanjadii waxa dhameeyey waxa weeye waa suntaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dawac inay neefkaa cunto dabeeta aad sunayso 500 oo kalaa ku dhimanaya. Markaa xitaa xoolihii deegaan ku dhaqnaabay xitaa waxyeelaynaysaa. Walaalayaal, waxaanu doonaa suntaana inaad joojisaan dhammaantiin haddaad tiin ree Hayeeti iyo dad kalena dhegaysanayooba. Arrintaa kalena ma qaadateen?
Waa qaadanay, waa qaadanay, waa jooji weeye.
Waxaa kaloo aanu doonaynaa dhirta qoyan ilaaliya. Idinku dhuxusha ma shidaan, dhirta qoyan inoo ilaaliya haddii Ilahay nafta inoo daayo, oo dadka dhuxulaystaa la dagaalama. Taasina waa taa. Qodobka kale aanu idinka doonaa waxa weeyaan, aanu doonaa waxa weeye bahal la garanwaa ayaa jiro deegaankii farabaas ku haya. Idinku waabad ka ladantiin oo waabad la dagaalanteene. Iminka deegaamadana soo marray, maxaan ku dhahday, Biyo Guuro kale iyo Biyooley oo kale iyo Dhibiijoo kale iyo Ilaahay yaa buu noo keeno garanwaaga xitaa buurii buu fuulay, calooshaa naga soo dhici gaadhay. Walaalayaal, markaa waxaan doonaa geedkaa garanwaagaana waxa weeyaan garanwaagu markuu farbato waxba laga qaban kari maayo, laakiin intuu dhowdhow yahay garanwaagu ka hortaga oo geed kastood aragtaan gooya. Guduntiina waxa weeye dhirta kaleba way goysaaye, garanwaagana ha goyso. Taana ma qaadateen?
Waa qaadanay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi kala duwan ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wacyigelintaasi uu guddoomiyuhu ka wado deegaanadaasi kala duwan.
Arrimaha ay noo sheegeen oo ah saddex arrin: duurjoogtoo la ilaaliyo, sunta oo haddii ay ka dhigayo deegaanka laga ilaaliyo, dhuxusha oo la iska haddii ay ka dhigayo iyadana la ilaaliyo. Waxyaabaha haddii ay ka dhigayo geed garan waa la ilaado meeshan qabsado imika anagu aan inta badan ilaalinaba oo ka hor tagno oo iska goyno wixii soo gala waddanka.
Isaga haddii la ka dhigayo uu ka mid isna waxa weeye saddexdaa shayba waanu la qaadannay.
Waxaanu ay noogu horraysiisay oo ay noo salaantay oo noo sheegtay inay ka socoto saddex calaamo: duurjoogta ilaalinteeda, kaynta ilaalintiisa oo la dhaqo oo aan dhuxul iyo wax kale lagaga shidin, sunta dhulka oo laga daayo oo aan lagu sunayn. Intaba way nagala hadleen. Hadday nagala hadleen oo inta ayna soo gaadhsiiyeen, annaguna waanu la qaadanay inaanu intaba annaguna aanu wax ka qabanno. Oo maanta waxaan ku mahadnaqaynaa maalin dee saddexda calaamo wafti ka soconaysa ay timaado Hayeeti oo soo gaadho.
Waxaananu ku mahadnaqaynaa oo aanu la qaadanaa hawshaa ay wadeen ee wadaniyadda. Dadku imanka wadaniyadda iyo dhulka dadkan imanka ma danayo. Kamaradaa lagu doonayo duurjoogta iyo xoolaha iyo nabaadguurka lagu ilaalinayo waananu la qaadanay, waananu ku garab taaganahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.